Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka caadadan leh ee noloshooda ay ku samayso qoomamada iyo ciilkaambiga xilli aan waxba laga qaban karaynin, ee xakamayn kari waaye ama kantarooli kari waaye caadadan foosha xun ee ay leeyihiin. Caadadan waxaa lagu magacaabaa aggravate. Waa haweenkan aanwaanada, waxsheekan iyo hadalkuuga sii daro marka wax la isku qabsado, ilaa ay gaadhsiinaysa heer ay salfato oo ay xaaladani ay keento inay gurigaasi uu ku dumo. Kadibna arrintani ay ku abuurto haweenayda ha dhowto ciilkaabi fara badan, calooliyow iyo xilli aanay waxba ka qaban karaynay murugadu ay ku badato. Haddaba xaaladani waa maxay? Xaaladani waxa weeyaan xilliga lamaanaha isqabaa ay wax isku qabtaan, wixii iyadoo wax iska simbala ah oo si fudud loo dhammayn karo ayaa haweenaydu ay uga sii daraysaa oo xaaladda dab ay ku sii hurinaysaa oo kabrida ay ku qabanaysaa oo dhibta ay sii badinaysaa, ilaa marka ugu dambaysa ay keento heer lagu kala tagaba. Haweenka noocan oo kale awaanada iyo waxsheegga iyo hadalku uga sii darayaaba. Haddii xataa ninkeedu uu waaniyo oo wax uu sheego uma qabsoomayso, ee waanadaas iyo waxsheegaas iyo hadalkaasi wuu uga sii darayaa. Suugaanteenna Soomaalida ayaa arrintan lagu dhex cabbiray, iyagoo heesaha aad ka dhex arkayso, heesihii hore ee murtidu ay ku dheehnayd aad ka arkayso: "Aniguna wax sheegiyo waane kaala quustoo iga diiday waane, waa yahay kudaaye waddadee maraysaa." Hees bay ahayd. Waxaa kale aad ka dhex arkaysaa sidoo kale gabayada awaankii lahaa: "Bixiyaha madheedh waa cas yahay daawashada guud, doqontii ku maqashaa waxuun lagu dabiibaa, alla dooriyay hadalku kaaga darayaa, anigaan ku furin waadigii damaca waalnaa, daydaya haddaan ku fasaxay dabad wareegii." Waxaasoo dhan waxay muujinayaan qof dumara oo ninkeeda aan xaaladaha qaar ka amar qaadanayn, gaar ahaan xilliga waxsheega iyo waanada iyo xilliga ninku haweenayda ama xaaska uu qabo uu wax u sheegayo ama xaaladaha la xallinayo. Haweenayda oo gini adayg yeelata, madax adayg yeelata, ku adkaysato xaaladda uga sii darta, ama hadallo markaa xanaf leh oo xaaladda sii abuuraya oo dab ku sii kicinaya oo dab ku sii shidaya ku samaysa. Haweenka damacan leh ee dabeecadan leh ee caadadan foosha xun lihi waxa ay wehello noqdaan furniinka. Inta badanna waa la furaa oo waxay ahaadaan kuwo la furo oo furniinka mar kasta uu ku dhaco. Gurina mar sii dhistaan oo inta badan qoysku waa uu ka dumaa. Nolosha inay nin la jaan qaadaan ay sii wada noolaadaanna way adag tahay. Dabeecaddan marka dhinac laga eego ama caadada marka dhinac laga eego, waa caado haweenaydu ay ka gudbi karto oo iska fudud, oo keliya inay haweenaydu tanaasulaadka barato, xaaladaha qaar inay ka aamusto oo aanay uga sii darin. Oo marka ay wax dhacaan, ibni aadanka qaladka ibni aadan baynu naho u dhacaa se, laakiin xilligan la doonaya in wax la xalliyo waxaa la doonayaa isku tanaasul. Ragguna waxa ay jecel yihiin haweenaydu inay tanaasusho, maadaama isagu uu nin yahay. Waxyaabaha horeynu u kala saarnay, waxyaabaha raggu ay jecel yihiin in hadalkiisa la qaato, in loo tanaasulo, markuu wax sheegaya in la dhagaysto. Waxyaabahaasi waa waxyaabo ninka qaab natural ugu abuuran oo uu jecel yahay inay haweeneyda iyo xaaska uu qabaa ay ka aqbasho. Xataa mararka qaar halkan marka laga hadlayo waxay tilmaamayaan qolada qoysku haweeneydu xataa inay been sheegi karto, oo markaasoo kale inta xataa ay tanaasusho, haddana hadday doonto wixii ha dhowto ay qaab indirect ay u samayn karto. Laakiin isaga ninka in yes la maqashiiyuun buu jecel yahay, waa yahay tanaasul inu arkuun buu jecel yahay, in amarkiisa la qaatuun buu jecel yahay, in laga dhaqaaquun buu jecel yahay, inaan lagu madaxadeygin buu jecel yahay, inay haweenaydu markaas xaaladaha fudud aanay uga sii darin buu jecel yahay.
In waanadiisa, waxsheegiisa, hadalkiisa in la qaatuu buu jecel yahay. Intaasaan ku soo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.